Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Kooxda Madrid ayaa hogaanka qabatay, laakiin haba qabtaane waxay la soo baxeen faankii faanka ahaa iyo maadeesi ay ku meesna kooxaha Barcelona iyo Madrid iyo Atletico Madrid. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa maxaa laga dhahay guuldaradii Manchester. Liverpool soo qabanaya bareejo, Arsenal waa soo garaacaya, ma la iska celi karo naadiga Brighton. Cabaadka macalinka Manchester Arnold. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa guul taariikhiya oo raaxaa xitaa uu ku baraaweystay ilmihii yaraa Pep Guardiola. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like nagloobina ilaa sheerta. Madrid maanta waxay ahaayeen kuwo keliya sugayaan dhaho hoggaanka qabateen. Hoggaanka markaa qabateen, wixii war u keedsanaa, wixii wacaal ay haayeen, wixii war ay haayeen, waxay keenay banaanka. Madrid waxay u dhakanayeenba keliya ma cayaari doonaa annagoo heeno hoggaanka. Waxaa haatan hadlay Ceballos, wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey La Ligaha la weydiiyey, wuxuu leeyahay Simeone wuuna yaqaanaa, annaga waxaan nahay cadcadka, hadduuna iloobana ha soo xasuusto in aynu soo garaacnay laba finaal. Wuxuu leeyahay Simeone waxay la cayaarnay in uusan dhaafin laba finaal uu la ciyaaray naadiga Madrid. Taas wuxuu leeyahay waxay caddaynaysaa in haddaynu haatan ogaanka qabanay ay noqon doono kuwa aan gadooninba, haddaaba qabanaba in la ka dhigo yaa la sugin. Wuxuu leeyahay waxay yihiin kooxo tartamayo sida wuxuu leeyahay Barcelona iyo Atletico, laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyn waxaa safka soo fuushay Madrid oo uu leeyahay koox lagu yaqaano loolanka, xifaaltanka iyo in aan laga qaadi doonin haddii mar qabtaan La Ligaha. Xitaa waxaa hadlay Mbappe. Horta Mbappe haatan wuxuu marayaa 17 gool marayaa xilli ciyaareedkan. Fantastic waaye, rigooro maanta dhashay, gool caadi u dhashay. Wuxuu sii marayaa 17 gool seasonkan Madrid. Hana iloobin, waa siska ugu horreeyey uu u cayaaray Madrid. Waa tuu bil hor dhahay anagu hadalkeen wuxuu yahay inaanu guulaysano, in aanu liigaga qaadno walaa Champions League. Haatan wuxuu leeyahay ugu dambeyn waan ka dhameynay, caaba waxaan nahay hogaamiyaasha La Liigaha. Still wuxuu leeyahay waxaynu ku ballan leeyahay bil ka hor in ugu dambeyn aan istaagi doono meesha aan taagana caawa. Maxay lahaa caawa waxaa joognaa booska la horeynta liigaha kaalinta koowaad. Still wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa u qalmo in ay sameeyaanba waxaan iyo wax ka badan. Xitaa maantay waxaa soo laabtay Alaba, 399 maalmood ayaa laga maqnaa in loo cayaaro naadiga Madrid. Haatan wuxuu leeyahay waxaa dareemayaa taamahaasho midii ugu sarreysay. Wuxuu leeyahay waa u xiisay gudaha garoomada cawskuu leeyahay. Wuxuu leeyahay maantay waxaa kusoo laabtay guul taariikhiya. Wuxuu leeyahay waxaan ku imaaday in aynu haatan heynaba La Liigaha. Still wuxuu leeyahay annagu waxaan nahay kuwa la yidhaahdo markasta waxaad tihiin, waxaad u qalantihiin booska koowaad La Liigaha wala Champions League. War Madrid maanta waxay keed oo keliya hal mar le aan qabana hogaanka, wixii hadala, wixii war ah annaga hayno. Dhinaca kaleeto naadiga Manchester maan ayaa maanta laga badiyey, saddex ba looga badiyey oo weliba garoonkooda. Hana iloobin, isla fiiri, waxaa leeyahay maan waxay dhiban u tahaba naadiga Brighton. Saddex kulan xiriira ayaa laga badinayaa naadiga Manchester haddee booqato garoonkooda cid lagu ciyaarayo garoonkooda. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa laga badiyey kulankii saddexaad oo xiriira. Haddana iloobin, waxaa looga badiyey 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool, 2 gool iyo gool. Haddayba jirto koox koox ka adag oo Manchester ah, Brighton waayaba. War waxaa la soo celinayaa Liverpool, waxaa lasoo garaacayaa Arsenal, haddana ma laiska celin karo naadiga Brighton. Brighton aa laiska celin layahay, waxaa laiska soo celinaya kudha kooxaha Liverpool oo weliba xitaa lasoo rafaadinaya, Arsenal lasoo reebaya, haddana waxaa la iska celi karin oo xitaa looga baxta xataa garoonkooda oo Old Trafford Brighton. Maxaa yeelay Anfield ay aadeen bareejo, waxay aadeen Emirates Stadium way kusoo badiyeen, laakiin waxaa loo garaacay garoonkooda. Haatan waxaa ka hadlayo Arnold, wuxuu leeyahay waxay tahay wixii ugu xumaa. Wuxuu leeyahay haa, waxaynu nahay kooxda ugu xun taariikhda waqti xaadirkan. Maxaa wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa aan garan karinba halkooda ay leeyihiin halka laga rabo. Micnaha waxaa waaye war xitaa ma ku adkaalaana garoonkeena haddaan kusoo adkaano garoomada kaleeto. Stillna waxaa leeyahay Manchester waxay tahay koox haatan laga dhalinayo 12 kulan oo xiriira, 12 kulan xiriira maba ka dhicin Premier League. War xitaa ma ka dhicin Serie A-ga, xitaa kama dhicin liigaha. 12 kulan oo xiriira ayaa laga dhalinayaa, 12 kulan xiriira keliya waxaa ugu imaanaysaa naadiga Manchester. Fiiri, maan ayaa lagu leeyahay haatan waxaa laga dhaliyey 12 gool 12 kulan oo xiriira Ay ciyaareen dhammaan tartamada, ha ahaado FA Cup, ha ahaado Carabao Cup, ha ahaado League Cup, ha ahaado Europa League, still ay ciyaaraanba waa la taabanayaa, waa dheelayaan, waa la taabanayaa. Maanta inuu yidhaahdo waxaynu nahay haatan kooxda ugu xun taariikhda, wuxuu leeyahay waxay tahay naadiga Manchester, oo wuxuu leeyahay aan garan karinba halka ay leeyihiin iyo halka laga rabo in uu ku hadlo wax kale mahaba. Maxaa yeelay asagoo la soo ciyaaray Liverpool, ku soo celiyay garoonkooda, Arsenal u tagay, soo garaacay, ayaa lagu garaacaa garoonkiisa 3 gool iyo 1. Haddayba jirto koox ay ka baqaysa naadiga Manchester, Brighton waayaba. War saddex kulan oo xiriira ee ugu dambeysay aa la garaacaya naadiga Manchester. Waxaaba ka baqa hadda kabacdiba in lagu cabsiyo naadiga Brighton. Haddii lahaa maan waxay Brighton way baqayaanba. Haddaa fiirino kulanka Man City, Man City maanta wuxuu ku badisay lix gool. Xitaa maanta Pep wuxuu sameeyey tijaabooyin: cunugaa soo geli, ka soo tuur, kan keen. Macnaha waxaa u gaartay. Hana iloobin, caawa afarta la jooga, afarta la jooga. Chelsea ma joogto, Man ma joogto, Tottenham ma joogto, Newcastle ma joogto. Newcastle iyo Man City isku dhac waaye, laakiin caawa waxay joogaan booska afraad. City hadday joogto booska afraad, hogaanka ma ka fogaba. Hana iloobin, markaanoo kaleeto Pep buu yaqaanaa in uu micnaha taxluujiyaba ama uu xooga saaro in uu wada badiyo inta u dhiman. Waxaaba loo baqaaba kooxaha maanta joogo saddexaad iyo labaad iyo aa loo baqaaba, sida Arsenal iyo Nottingham Forest. Maxaa yeelay City oo lix ku badisay, ha iloobinna in maanta Pep uu soo geliyo ilmo yar ku baraaweysto. Waxaan leeyahana waa guushoodii, waxaan leeyahay labaada leeyahay ee ugu weyn gala Premier League ay maanta soo gaareen naadiga Brighton. Xitaa maantay naadigii Man City waxaa gool dhashay Doku. Dokuda arkayseen oo gagabla ahaa oo wax dhalinaynin ayaa maanta shabaq soo saabtay. Philip Foden, war maanta wax fiiri, xitaa maanta waxaa kubad fantastic caawiyey xidig u dhashay Croatia ee lagu magacaabo Kovacic ayaa xitaa wuxuu caawiyey gool fantastic. Hana iloobin, Erling Haaland ayaa xitaa shumiyey calaamada naadiga Man City. Maxaa yeelay waxaan idiin hibeeyey nolosheeda, waxaan u hibeeyey Man City nolosheeda. Pep ayaa haatan wuxuu leeyahay ugu dambeyn wax soo laabanay Cityda la yaqaanay haddaynu nahay naadiga Man City. Lix gool, hana iloobin, waxay garaaceen Ipswich Town. Ipswich Town Arsenal waxay uga badisay 1-0 oo silaca, halka ay soo garaacdaba naadi Chelsea waxaa lagu garaacayaa 6 gool 0. Xitaa maantay City fiiri, Philip Foden bilaabay, Kovacic ku celiyey, Foden ku celiyey, Doku ku celiyey, Harry Kane Haaland ku celiyey, ilaa iyo Matsi. Ha iloobin, lix gool in lagu badiyo waxa ugu dambeysay sanadkii horeeto naadiga Arsenal naadiga West Ham. Ma jirin wixii ka dambeeyey City. Horta City inay lix ku bastiraafay, City xitaa inay badiyaan saddex kulan oo xiriir xitaa ma dhicin. Kii ugu dambeeyey barejo 2-2 Brentford. Haddana still waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay hanaag City. Maxaa yeelay inuu kaco KDB, inuu kaco Kovacic, City waxaa leeyahay waxay tahay waxa ugu fiican ay ku loolami karaan kaalmaha afraad iyo saddexaad iyo Premier ma jiro, Premier League ma jiro, saddexaad iyo macquula la yaala. Laakiin haatan Pep wuxuu ku leeyahay caab, wuxuu leeyahay waxaan ahay mid u seexanayo si dhul cadeena. Maxay u dambeyn waxaynu ku badinay goolo la gaarayo nus dersin. Been maahan. War xitaa Pep maanta wuxuu sameeyey inuu soo geliyo ku dhawaad saddex afar miyaa soo geliyey oo ciyaarta ilmaha soo geliyey, tijaabo waaye. Hana iloobin, sixiyaa u taagan Cumaari iyo Qosonoof iyo balaayo amaas imaanayso. Haddana waxay ku badinayaan lix ku badinayaan. City maanta caadi u gaartay in lix lagu badiyo, la dhaanteeyo Philip Foden iyo Haaland iyo Doku iyo war Doku iyo Grealish waxay ahaayeen labada nin ee City ee gool-aanta ahaayeen, inkastoo isbuuc ka horeeyey uu gool soo dhashay Grealish oo rigoore ahaa, kanna wuxuu ahaa mid kale oo itixaan ahaa oo gool ah. Hana iloobin, City haatan waxay maraysaa 20 gool keliya bishan janaa, bishaan had socoto ayay maraysaaba, 20 ay maraysaa in dhaliyaan goolasha. Maxaa yeelay City halka habeenay kacdo lix kama yaraysaba iyo shan. Kulli waa arki doonaa horyaalka. Tottenham baa laga badiyey, Nottingham Forest badisay. Nottingham Forest iyo Arsenal caawa bareeja waaye, isku dhac waaye. Maxaa Arsenal maxay ka faa'iidaysatay? City Tottenham waa lasii garaacay, Nottingham Forest baa badisay. Laakiin City Maanta waxay ku badiyeen goolal gaarayo lix gool aan caadiyeen. United waxay u baahatay inay soo barto si isaga celinadii Brighton.